Qofkii haddaanu aqoontii diimeed baran, waa inaanu diintii ka faalloonin oo aanu dhexgelin. Qofkii waa inaanu diintii dhexgelin. Umuuraha adduunyada ku saabsan iyo cilmiyada adduunyada ku saabsan iyo xirfadaha qofkii iskuma waxa weeye taataabanayo, oo waxaa laga yaabaa qofkii inuu ka xishoodo inuu ka hadlo caafimaadkii ama engineeringkii ama wixii kale xirfadaa. Bale intaa marka laga tago, diinteeni waxay noqotay waxa ugu fudud ee uu qofkii uu falanqayn kara uu ka hadli karayo. Waa aragteen tiifiyadeennaasi waxay qabtaan kulamo. Kulamadaasi wax diintii axkaam ku saabsan weeye. Waxaa laga hadlayaa, tusaale ahaan, waxaa laga hadlayaa gabadhii mansabkaa u sarreeya waddanka ma qaban karaysa. Dadkaa iska majaajilaystayaale ah ee aan aqoonta diimeed ku sifaysan ama aan lahayn ayaa loo yeedhaya. Dadkaasaa midna odhanaya sidanay aniga ila tahay, mid kalena odhanaya sidanay ila tahay. Ardayda cilmiga iyo waxa weeye cilmiga shareecada baratay, haddana macaahidda iyo goobaha lagu dhigto fasaxa ka noqonaysa, waxaynu ku baraarujinaynaa waxa weeye inay kaalintooda qaataan oo miyiyada u baxaan oo dadka waxa weeye jahliga in badan ku sugan oo ku jira inay noqdaan kuwa uga gargaaray inay noqdaan. Mid ka mida culummadu maalin dhaweyd wuxuu ii sheegay runtii dhacdo aad aanu la yaabay oo miyiyadaa dhowdhoweeye aan fogeynba. Wuxuu yidhi maalin dhexdaasoo aanu tagnay fasaxyadii dhowaa mid ka mida weeye, waxaanu ku aragnay inan gabadha markaa uu qabaa, odhan kari mayne, la joogta ay tahay islaantii aabbihii qabi jiray oo markaa isna waxa weeye carruur dhashay. Odaygii aabbihii ee qabayna carruur bay u dhashay, isaga oo hadda la joogana carruur bay u dhashay. Alxamdu lilah xamdan kasiira tayiba mubaarakan fiih kama yuxibu rabbuna wayardaa, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق التقوى. Walaalayaal, waxaynu insha Allah khudbaddeennan isku baraarujin doonaa qiimaha ay leedahay aqoon diimeed inuu qofku yeesho oo diintiisa aqoon inuu yeesho. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey diin dhammaystiran oo xag walba ka dhammaystiran. Arrimaha adduunye dhammaantood shareecadeennu waa mid tilmaamtay waddada qofku uu marayo, laga soo bilaabo madaxtinimadii iyo qofkii madaxweynaha iyo dowladdii waxa laga doonayo, laga soo gaadhayo qofku siduu u seexanayo iyo siduu u xaajo gudanayo, dhinacuu dhigayo dhulka gacantuu ku xaajo gudanayo. Diinteennu waa diin kaamila oo dhammaystiran. Cilmigaa Alla subxaanahu wa tacaala soo dejiyey waa cilmi sharaf badan. Cidda qaadata, ku camalfasha, ku sifowdaana waxay noqotaa cid sharaf la iyana. Walaalayaal, cilmigaasi fadli aad u badan buu leeyahay, waa cilmiga shareecadee. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay cidda dhab ahaan isaga uga cabsootaa inay tahay cidda culummada ah ee cilmiga leh. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Waxaa cabsida dhabta Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsooda culummada oo kuwa aqoonta diimeed leh ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsooda. Alla subxaanahu wa tacaala kuwa aqoonta diinta u leh dadka kale ee muslimiinta ah, iyaga iyo dadka kale ee muslimiinta ah, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kor yeelaa oo kor u qaadaa darajooyin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa rumeeyey ee idinka mida, iimaanka dhabtaa la yimi ee dhammayska tiran, iyo kuwa culummada ah, Allah subxaanahu wa tacaala darajooyin buu kor u qaadaa oo waxaan dadka intii kale la wadaagayn oo aanay la helayn. Allah subxaanahu wa tacaala nebiga isagoo la hadlaya, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Nebi Maxamedow, waxaad tiraahdaa, miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn? Jawaabtu waa maya, dad siman ma aha, ma sinna. Shareecadeenna, walaalayaal, sidaa ku sugan, marka laga tago dadka mukallafiinta ah ee waxa weeye Wax loo diray xitaa bahaa-imtii ayaa lagu kala waxa weeye fadli badnaysiiyey aqoontii iyo cilmigii. Waxaynu naqaanaa ayiga ka wax garanaya ee wax la baray ee sida loo ugaadho la baray iyo ayiga kale aan la barin inay kala duwan yihiin, oo waxay soo qabtaan kaa ugaadha la barayna waxa uu soo qabtaa uu yahay ugaadh xalaala ay tahay oo la gowracan karo, la cuni karo. Kaa kale ee aan waxba la barin isna waxa uu qabto haba uu qabto waxa weeye ciddii lahayde inay tahay bakti uun. Ka bahaa-imtiibuu xitaa cilmigii kala fadli badnaysiinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay cidduu khayr la doono diinta ayuu fahansiiya. Mafhuumka xadiiska waxaa laga qaadanaya ciddii Alla subxaanahu wa tacaala khayr aanu la doonin diinta kuwa fahma oo kuwa uu fahansiiyo kama yeelo. Alla subxaanahu wa tacaala kuwa inuu naga mid yeelo ayaynu weydiisanaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka jannada loo xukumay ee muslimiinta markay galaan jannada, qofkii qur'aanka saaxiibka uu ahaa ee saaxibulqur'aanka ahaa waxaa la yidhaahdaa kor akhri oo kor aayad kastood akhrido darajo kor. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani: iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi ddunya, faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxaa la yidhaahdaa darajo kor aayad kastood akhrido. Aayad walow qofkii uu akhriyo qur-aankii markaa ka mida darajuu korayaa, kuwii kale markaa aayadda aan garanayn aanay markaa la qabin. Qofkii haddii faatixadii oo keliya uu garanayo qur-aanba, dee faatixadii markuu akhriyo intaasay kaga dhammaanaysa. Hadduu intan waxa weye juz camo oo keliya qur-aankii ka dhigtay oo intaasoo keliya ata qofkii uu ka bartay, intaa markuu qofkii akhriyo ayuunbaa darajooyinkii jannadee la korayay ay kaga go'ayaan oo kaga dhammaanaya. Qofkii markaa waa wuxuu kasban karay qur-aankii uu ku kasban karaya aqoontii darajooyin sare inuu ku gaadho oo uu ku helo. Walaalayaal, waxaynu insha Allah ku khatimaynaa khudbaddeennan saddex qodob. Saddexdaa qodob, qodobka u horeeya waxa weeye waxaynugu waajiba aqoon inaynu diinteenna u yeelanno, waa faral weeye. Weliba waxaa farala waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala aynu ku caabudayno iyo dadka kale waxaynu kula macaamilayno inaynu aqoon u yeelanno. Waynaysan aqoonta Alle aynu ku caabudayno, salaada aynu tukanayno, soonka aynu la imanayno iyo xajka aynu aadayna iyo acmaasha kale Alle aynu ku caabudaynaa waa inaanay cilmi dhegood inaga noqonin. Waa in ay noqdaan waxaynu barannay, dhigannay, adiladeeda iyo nebigaa yidhi sidaa oo nebigaa sidaa sameeyey, Allah sidaa faray oo halkaasuu ku yidhi oo sidaasuu yidhi, waa inay tahay waxaynu garanayno oo yaqiin kaga sugannahay. Cilmi dhagood iyo sidaasaa dadku u tukanayeen oon anna ku soo gaadhay oo dadku ay u tukadaan, qofkii runtii wax raasamaal u noqon karto anfici karta maaha. Dad badani walaalayaal salaadaa ah camalka u horeeyay qofka laga xisaabinayo waxa uu la imanayay afcaasha uu samaynayay in badan cilmi dhagood buu ku maqlay, maba maqal oo darsi uu usoo fadhiistay iyo cashar uu usoo fadhiistay oo uu ku bartay maba jirtaba. In badanna dadkeen salaada ay tukanayaan waxyaabo burinayo fara badan bay kula imanayaan. Qofkii markaa waa inuu garanayaa faatixadan uu akhriyayo inay ka ansaxday, atixiyaadkan uu akhriyay inuu ka ansaxay, arkaantii salaada inuu dhammaystiray, shuruuddii salaadu ay lahayd inuu dhammaystiray. Intaasoo dhan qofku waa inuu iska hubiya, waayo salaadii waa camalka u horreeyay qofka laga xisaabinayo. Hadday salaadaasi u hagaagto acmaashii kalena waa u hagaagayaan. Salaada haddii lagu qabsadana acmaashii kalena kuwaas taasoo kale ayay la mid noqonayaan. Qofkii isagoo cilmigaa dhex jooga oo macaahiddii meel walba ay ka furan yihiin oo xalaqaadkii cilmiga meel walba laga akhrinayo, kutubtii oo tafsiirkii qur-aanka laga akhrinayo, qofkii jaahil baan arrinkaa ka ahi cudurdaar u noqon mayso, cudurdaar ugu noqon mayso. Qofkii 40 sano, 50 sano, 60 sano salaaddii sidaa ku tukanaya, bal ka waran qiyaamaha Allah subxaanahu wa tacaala markuu ag istaago haddii la yidhaho waxba kama jira, sow tacab khasaar, sow tacab khasaar arrinkaasi maaha. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala aynu ku caabudayno aqoon dhammaystiran waa inaynu yeelannaa oo waa inaynu u leenahay.
Arrimaha ku saabsan ganacsiga iyo dadka mucaamalaadka dhex marana, qofkii hadduu ku dhex jiro isna waa inuu waxaa ku farala inuu axkaamta shareecada inuu barto ee ku yimi beyca iyo baayac mushtarka. Mudduu qofkii ganacsi ku jiraa 30 sano ama wax ka badan, maalin keliya tana uma soo fadhiisanin axkaamta beyca inuu barto. Maxaa ribaa, maxaa riba ahayn, maxaa beeca oo saxiixa asaxaya, maxaan ansaxayn. Intaa haddana waxa weeye waa ku noolaayo, waa cunayay. Intaa marka laga tago, dukaamadeenna iyo baayac mushtarkeenna in badan oo ka mida dee dadka aynu dhiibanno, haddii qofkiiba aqoon isagu u leeyahay lahaa, dee dadku waxay u badan yihiin dad aan aqoon u lahayn. Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu wuxuu leeyahay: laa yabic fii suuqina ila man tafaqah. Suuqayaga yaanu waxba ku iibinin mid aqoontii fiqiga aqoontii yeeshay oo markaa aqoontii la mooyaan. Wa ilaa haddii uu yeelana oo uu ku iibiyana, akala ribaa shaaa am abaa, ribuu cunayaa, ama markaa isagu ha doono ama yaanu dooninba. Waxay ka soo gelaysaa markaa ribadaasi dee aqoon la'aantaasi ka soo gelaysaa. In badanna baayac mushtarkeenna dadkaa loo dhiibanayaa, bale dee carruur baaba in badan loo dhiiba oo tasarufkoodu shareecadu ay xidhay oo aanay ansaxayn inay wax gadaan iyo inay wax iibsadaan, iyaguna inay wax gadaan. Dukaamada iyo baayac mushtar badanna dadka gacanta ku haya carruurtaa weeye aan weli qaangaadhin, iyagana tasarufkoodu kuwa ansaxayo ma aha. Walaalayaal, waxaynu sidoo kale qodobka labaad aynu uga gudbaynaa uu yahay: qofkii haddaanu aqoontii diimeed baran, waa inaanu diintii ka faalloonin oo aanu dhexgelin. Qofkii waa inaanu diintii dhexgelin. Umuuraha adduunyada ku saabsan iyo cilmiyada adduunyada ku saabsan iyo xirfadaha qofkii iskuma waxa weeye taataabanayo, oo waxaa laga yaabaa qofkii inuu ka xishoodo inuu ka hadlo caafimaadkii ama engineeringkii ama wixii kale xirfadaa. Bale intaa marka laga tago, diinteeni waxay noqotay waxa ugu fudud ee uu qofkii uu falanqayn kara uu ka hadli karayo. Waa aragteen tiifiyadeennaasi waxay qabtaan kulamo. Kulamadaasi wax diintii axkaam ku saabsan weeye. Waxaa laga hadlayaa tusaale ahaan, waxaa laga hadlayaa gabadhii mansabkaa u sarreeya waddanka ma qaban karaysa. Dadkaa iska majaajilaystayaale ah ee aan aqoonta diimeed ku sifaysan ama aan lahayn ayaa loo yeedhaya. Dadkaasaa midna odhanaya sidanay aniga ila tahay, mid kalena odhanaya sidanay ila tahay. Ha ogaadaan dadkaasi inay qaadayaan mas-uuliyadda ugu weyn, iyagu inay qaadayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Ha raacraacin oo ha odhanin waxaan cilmi iyo aqooni kuugu sugnayn. Qofkii haddaanu masaladaa garanaynin, waa inaanu ka faalloonin, waa inaanu dhex gelin, waayo berito waa la weydiin doonaa. Mid wax xalaaleeyey buu noqon doonaa Alla xarimay, mid xarimay buu noqon doonaa Alla wuxuu xalaaleeyey. Qodobka u dambeeya, walaalayaal, aan ku gabagabaynaynaa waxa weeye baahi badan oo aqoon diimeeda ayaa bulshadeenna dhex jirta, magaalada marka laga bilaabo ilaa miyiyada fog. Ardayda cilmiga iyo waxa weeye cilmiga shareecada baratay, haddana macaahidda iyo goobaha lagu dhigto fasaxa ka noqonaysa, waxaynu ku baraarujinaynaa waxa weeye inay kaalintooda qaataan oo miyiyada u baxaan oo dadka waxa weeye jahliga in badan ku sugan oo ku jira inay noqdaan kuwa uga gargaaray inay noqdaan. Mid ka mida culummadu maalin dhaweyd wuxuu ii sheegay runtii dhacdo aad aanu la yaabay oo miyiyadaa dhowdhow weeye aan fogeynba. Wuxuu yidhi maalin dhexdaasoo aanu tagnay fasaxyadii dhowaa mid ka mida weeye, waxaanu ku aragnay inan gabadha markaa uu qabaa odhan kari mayne la joogta ay tahay islaantii aabbihii qabi jiray oo markaa isna waxa weeye carruur dhashay. Odaygii aabbihii ee qabayna carruur bay u dhashay, isaga oo hadda la joogana carruur bay u dhashay. Waa casrigii jaahiliga islaamka horteed, waxa weeye reer Quraysheed halkay ku sugnaayeen weeye. Waxyaabaha iyo waxyaabo ka daranba miyigeenni waa yaalla. Dhallinyaradaa waxbaratay ee deegaamada kala duwan tegaysa waxaynu ku baraarujinaynaa inaanay ka noqonin inay u dalxiisaane, dadka waxa weye inay uga gurmadaan jahliga. Qofkii magaalada joogaana maanta waa fara badan tahay meeshuu aqoon diimeed ka heli karaaye, waa inuu isku taxallujiya, waa inuu waqti geliya, Sida adduunyada qofku uu eriyanayo waa inuu waxa weeye aqoontaa diimeed ee uu ku badbaadaya adduunya iyo aakhiraba waa inuu waqti geliya. Maxay inoo soo kordhiyeen, walaalayaal, baraha bulshadaynu ku jirno saacadaheenna badan ay ku qaadanno? Maxay inoo soo kordhiyeen maqaaxiyaha inteenna badan waqtiyadeenna ayn fadhinno ee lagu hayo siyaasadda iyo qabyaaladda, ee qolo ku sheeganayso waxa weeye annagaa laandheerayaala, qolo kalena ku sheeganayso anna waxa weeye laangaabyaati? Waxaa laangaaba runtii ciddii jannada laga waayaa laangaaba. Cidda laangaabkaay waa cidda jannada laga waayo weeye. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid.